Iyo inta doorashada u sacbinaysa, iyo inta xisbiyada dandoonaysa, iyo inta xisbiyada badan lacagta ku bixinaysa, iyo in alla inta dadkaa soo dooranaysa, kulligooda waa kiristaan aan Ilaahay agtiisa waxba u oolin, waana kufaar cadow alla ah. Haye, weliba waan ku oran lahay shabaabka dacwada, Rabbigiin ka cabsada. Shabaabkii baa loo heshiiyey, aan ku talagalno in naloo heshiiyey, la doonayo dhiiggeenna in la iibsado, la doonayo saraakiishu inayna gadato. Aan diintan Ilaahay nusro u samayno, nusrada aan diinteenna u samayno, cadowgeenna daakhiliga aan iska dhicinno. Waxaan Allah ka rajaynaynaa inuu ka dhigo ciriiri oo wanaag ka dambeey. Waclam ana annasra maca asabri, wa ana alfaraja maca alkarbi, wa ana maca alcusri yusra. Laakiin dadkii loo gargaari lahay aan noqono. Mase dagaalka Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa in Ilahay ka dhigo kii Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj waxaa la yidhaha dagaalkii Bucaada, markii odayaashii, madaxdii, saraakiishii, hogaamiyaalkii jabhaduhu ay ku dhammaadeen, waxaa soo haray dad da'yar iyo dumar. Markay soo hareen ka gadaanna dadkaa markuu nabigu u tegay deg degay diinta ku qaateen. Dagaalkan waa kii lagu warjeefi lahay oo lagu calool dilaaci lahay saraakiisha iyo nabadoonnada iyo ugaasyada iyo daanyeerada iyo balaayada meesha fadhida. Markay kuwaasu dhamaadaana danba usu taagi doonaan insha Allahu tacala bikariim. Markaa ka gadaanna dad maskaxdoodu ay wax qaadanayso oo inay wax yeelaan ay suuragal tahay isu soo haray.